Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey telefishinka Newsmax ayaa wax laga weydiiyey aqoonsiga dowladdiisu ay siisay Somaliland, waxaana uu ammaanay hanaanka dowladeed iyo shacab ee Somaliland oo uu ku tilmaamay dal dimuqraadiya oo dadkiisu ay doortaan madaxdooda. Soomaaliya oo aqoonsiga Somaliland diidanna waxa uu ku tilmaamay meel hoy u ah kooxaha argagixiso, waxaana uu Netanyahu yidhi:
Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims. They want to join the Abraham Accords.
Somaliland waxaa ku nool 6 milyan oo muwaadiniin ah, waa Muslimiin. Waxay doonayaan inay ku biiraan heshiiska Ibraahimiyada, waxaana filaya inay taasi tahay mid aad u wanaagsan. Somaliland waa dimuqraadi, waxay qabsadeen doorashooyin. Soomaaliya sidaasi ma aha, waa meel ay joogaan argagixisada Al-Shabaab oo aan doorashooyin ka dhicin tobannaan sano. Sidaasi darteed, maxaa noo diidayaa inaannu taageerno dal dimuqraadiya, dadkiisu Muslimiin yihiin oo doonayaan inay ku biiraan heshiiska Ibraahimiyada? Waxaanan filayaa cid kastaba inay sidaasi samayso.
So why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords? I think everybody should do that.
Ra-iisul wasaare Netanyahu markii uu intaasi yidhi, saxafiyaddii wareysanaysay ayaa ku tidhi: "Waxaan doonayaa inaan booqdo Somaliland ee ma iga caawinaysa inaan waraysi ka qaado madaxweynaha Somaliland?" Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa ugu jawaabay: "Waan samayn doonaa intii karaankayga ah."
I guess we didn't see it coming, and you're the first nation, and I'm going, Somaliland?
Yeah, Somaliland, yeah.
All right. Well, I'll have to go visit Somaliland. I take you can help me get a interview with the president.
I'll do my best.
All right. Thank you, sir. It's always nice to see you.